Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Saaxiibayaal, aad baa idin salaamay. Subaxnimo wanaagsan. Magaaladii Laascanood ahayd baan ku suganahay. Insha Allahu tacaala halkan magaaladan soo yara aaday, waxoogaa waan yara soo daalay. Marka waxaan isiri waxyaaba ka iibsiyo, waxbaan soo iibsanayo. Marka halkaasna ku yara waxisnaa, mashquulsanaa. Kadibna waxaan isiri halkan iska yara naso. Marka goobtan hadda aan ku suganahay waxaa la yidhahdaa Moon Cafe. Marka shaha iyo muxuaha kafeega iyo cuntada iyo wax walba ayaa halkan muxuu laga dalbadaa. Marka insha Allah waa meel aad ku nafisi karto. Magaalada xagga hoose inaga jira jirta. Dabcan waxaad eegeysaa magaalada iyo muxuu ahaa socodka gawaarida iyo buuqa hoose aad ka eeganaysaa. Hawa iyo roomaad muxuu ahaa neeco wanaagsanna way leedahay. Marka dabcan muxuu ahaa anigu hadda halkan aan ku jiraa, laakiin meelo fara badan baa jirta. Markaan halkan fiirino kale, qaybta way xiran tahay, qaybta kale ayadana xaggaas si jirta waa muxuu xiran tahay. Marka xagga sare dhammaan way la bannaan tahay. Marka saaxiibayaal, muuqaalkan idin la wadaagaya insha Allahu tacaala. In arkaysaan waan filayaa. Dhakada sare waa noocaas. Haddaan hoos usoo yara laabano, tan waa qaybta muxuu fadhiga hoose weeyaan. Marka haddaan xagga u wareejino, inta dhammaan ninkaas halkaa fadhiya. Halkaasoo kale waxaa ka jira muxuu ahaa dabaqii. Qaybtaas banaanka weeyaan. Haddaan kor u yara qaado fiiriyo, halkaas waa magaalada weeyaan. Qaybtan kalena waa xiran tahay, laakiin iga dambeysa. Marka muuqaalkan oo dhammaystiran baan idinla wadaagaya saaxiibayaal. Aad aad baan idin salaamaya. Noocaas weeyaan. Marka bal qaabkay u shaqeeyaan iyo waxay iibiyaan iyo kan koob shaah baan ku yara cabayaa idin leh. Marka muuqaalka dhammaystiran baa idin la wadaagi doonaa. Raggaasaan u yara tegi doonaa, la soo sheekaysan doonaa waxay iibiyaan. Shaah keliya iibiyaan, waxay iibiyaan wax walba oo inay iibiyaan baan filayaa. Marka horaana halkan ugu imaan jiray, waa ku yara maaragtay caweyn jiray habeenkii, maalmihii maanan u badnayn. Hadda xoogaa jaanis yar yeeshay, waxaan isiri bal magaalada si fiican usoo yara dhex marmar, halkaas kusoo yara muxuu ahaa naso, xaafadda iyo buuqeeda iyo howlaheeda waxeeda, waxaan isiri bal ka yara naso. Marka saaxiibayaal, muuqaalkan maanta wuxuu idinkaga imaanayaa Moon Cafe, magaalada Laascaanood. Horta dhadhamiyo horta shaah, masha Allah, koob yaroo shaaha sokorta ku yar tahay, caano leh, kafee leh, habaysan. Marka aad baan salaamaya saaxiib. Insha Allah waa guda geli doonaa, raggaasina u tegi doonaa, bal waxay hayaan iyo waxay soo kordhiyeen iyo meelaha maaragtay la kala googooyey ee maaragtay muxuu ahaa martida inta xitaa marti ay qaabili karaan bal waa weydiinayna insha Allah. Mararka qaar xitaa waxaa macquula inaad rabto inaad maaragtay xaflad meer samaysato, miyay qaabili karaan, hool miyay leeyihiin? Marka saaxiibayaal, inkastoo dee muxuu dhaqaale xumana ay jirto, bal qiimaha iyo waxyaabaha ay iibiyaan waxaasoo dhammaan waa fiirin doonaa. Aad baa idin salaamaya saaxiibayaal, soo dhawaada. Halkan waa Garaadso Network. Marka insha Allah muuqaalkan baan idinla wadaagayaa, waa isla eegaynaa saaxiib. Markaan koobkan shaah dhamaystaan iyaga u tegi doonaa, si fiican isu wareysan doonaa. Marka aad idin salaamaya saaxiib, soo dhawaada. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Dhammaantiin aad baan idin salaamay saaxiib yaal. Waxaa naga daawanaysaan Garaadso Network. Maanta waxaan ku suganahay magaalada Laascaanood, gaar ahaan Moon Cafe. Marka insha Allah waxaan jeclaystay inaan idinla wadaago serviceka halkan yaala iyo maarata halkay ku taalo, macluumaad fara badan maarata naga siiya saaxiibkay Raxmaan baan la joogaa saaka. Marka insha Allah isagaa macluumaad fiicanna siin doona haddii Allah wadar idmo. Soo dhawaada, aad baa idin salaamayna. Haddaan nagu cusubtay nagu soo biira, muuqaalkan like hala saaro, hala fogeeyo insha Allah. Aad idin salaamaya saaxiib macna, soo dhawow. Halkan waxaanu kusoo gudbinaa muxuu ahaa horumarka shakhsiga, horumarka bulshada, macluumaad fara badan. Marka inaad na siisaan jeclaan lahayn, maadaama Moon Cafe aan saaka ku suganahay, horaan aan u iman jiray, dabcan xilliga habeenku baan inta badan iman jiray si aan ugu caweeyo, maarata ugu nafiso. Marka maanta marka waxaan jeclaystay bal ragga meeshan jooga, maadaama in badan aan idin imid, servicekan aan arkay, waxaan isiri bal bulshada Laascaanood si ay uga faa'iidaysato, iyagana bal u gudbiyo wixii macluumaad aan haysanayna isaan aad u jeclaan lahaa service-kaa bixisaan. Ilaa hadda waxaad kusoo kordhiseen magaalada Laascaanood, horaan siday ahayd, in hadda wax iska bedelay, haddii caqabado jiraan, waxyaaba noocaas. Marka insha Allah aadaan kuu salaamaya, barasho wanaagsan, soo dhowo saaxiib.
Moon Cafe waxay ku taalaa Maxamuud Dawaarle oppositekiisa. Adeegyadan bixino Waa kafeegii noocyadiisa kala duwan, cabitaanadii iyo cuntooyinkii fududaa. Sidoo kale service-kaanu bixino waa in ay shaqeyso 24 hour oo waxa weeye kafeega laga helayo. Awal Laascaanood may lahaan jirin in 24 hour waxa weeye Meherad furan oo kafeegii, cunooyinkii oo dhammaystiran.
Meherad furan.
Marka service-kan bixino waa full time. Sidoo kale waxa weeye customerkeegu dabcan inaanu raali gelino in waxa weeye mar walba servicekay u baahan yihiin, waxa weeye cunooyinkay u baahan yihiin aanu soo kordhino. Waxa weeye customerkeega waxa weeye aanu care badan aanu siino si ka duwan sidii horey ay ahaan jirtay Laascaanood. Marka waa sidaas, soona dhawaadno.
Waxaad ii sheegtaa goorma la aasaasay Moon Cafe?
Moon Cafe waxaa la aasaasay marka
Waxaa la aasaasay February 2026-ka, bisha labaad, sax? Kadibna taariikh 12 ayaa la aasaasay. Okay, aniguba halka intaas Laascanood waa joogay, waa imaan jiray. Markii waxaan ogaa iyadoona qaybtan kale lagu soo kordhin, laakiin xaggaas ay yara furnayd. Marka hadda wixii dhammaana waa la kala xidhay, soo?
Haa, waxaanu kusoo kordhinay in dadka customerka ay xoogaa uu saxmadeedu badatay, kabacdi markaasaanu xaggan soo kordhinay. Haa, marka insha Allah waxa weeye adna soo dhaweynayaa dhammaan customerka Moon Cafe waan soo dhaweynayaa. Reer Laascaanoodna horumar intan kasii ballaaran insha Allah baan u rajeynayaa.
Saaxiib, ma leedihiin ya muxuu ahaa bara bulsho miyaad leedihiin, Facebooka iyo?
Bara bulsho waan leenahay, Facebook iyo TikTok ba. Marka
Maxaa idin kugu qoran?
Waxaa noogu qoran Moon Cafe. Ha, Moon Cafe aa ku qoran. Dhammaan hana la soo follow gareeyo. Waxa weeye soo dhawaada insha Allah.
Waxaanu weydiin doonaa haddii Allah wada idmo inay leeyihiin delivery online. Dad waxaa jira mugta xaafadda iska joogo oo inay soo aadaan yara diidaya. Ma jirtaa adeeg laydinka soo dalbado qaab online ahaano xaafadda u geysaan?
Dabcan delivery waan sameynaa, laakiin si daah furan insha Allah wixii iminka dambeeya baan iclaamin doonaa inaan deliverygaygu full noqdo, laakiin iminka waana laga soo dalbadaa. Waxaan u saarnaa dhaweeye iyo taxi customerkayga. Insha Allah iminka wixii ka dambeysa waxa weeye adeega deliveryga waan soo kordhin doonaa.
Marka saaxiib yaal, idinkuna qaybta TikToka iyo Facebook labada wacay soo maha?
Labadaba waxa weeye hana laga soo follow gareeya insha Allah, Moon Cafe ah.
Okay, labadaba hala soo follow gareeyo. Wixii online ah halkaas ka soo dalbo, kadibna xaafaddaada lagu keenaya, laakiin khaasatan magaalada Laascanood.
Khaasatan magaalada Laascaanood insha Allah.
Okay, midda kale waxay sheegtaa deliveryga ma free ba mise qofka soo dalbanaya loo raacinaya asaaska bixinaya?
Dabcan iminka ayaa qofka soo dalbadaa baa waxa weeye iska bixinaya, laakiin insha Allah waan soo kordhinaynaa mid meheradu waxa weeye ay kafeterigu uu qabo deliveryga insha Allah.
Okay, thank you. Aad idin salaamay. Number labaad, haddaan ugu cusubtiin, subscribe noo channelkan, Facebook soo follow garay, teamkana hala soo follow gareeya insha Allah tacaala. Wixii program aad u haysaana soo gudbiya, qaybta comment sectionka noogu reeba. Haddii aad hore u timid program online aad maarata ka faa'iidaysatay, noo sheeg sida maarata service uu ku ahaa, haddii caqabad ay jiraan si aan isaga ugu sii gudbino, kadibna wixii hore u khaldamay ugu saxo, dib dambana ay waxyaabo kale u khaldameen. Marka insha Allah saaxiib.
Insha Allah, soo dhow walaal.
Tahay.
Haye.
Waa dhowahay. Marka insha Allah waxaanu ka wada socon doonaa qaybta online-ka. Facebook baan leeyahay, waxaan ku qoran Garaadso Network page weeyaan.
Soo dhaweyn.
Wahaa, marka muxuu ahaa YouTube-kana xagga iga soo raaca insha Allah. Kadibna halkaas ka wada socon doonaa. Wixii macluumaad kale ah haysaan oo sideeda bulshada loo gudbiyana waa isoo wici kartaa insha Allah. Lamarkaygaan ku reebaya, kadibna halkaasna bulshada kala hadlaynaa haddii Allaha awoodda idmaha. Niyo waxaa kaloo rabay inaan ku weydiiyo, channel kalena waan leeyahay oo caafimaadka maskaxda aan uga hadlo oo mental healthiga, yacni qofka stresska iyo walwalkan iyo isku buuqan iyo dad qof waxaa jira isagoo socda isla hadlaya, maarata shaqa la'aantii iyo maarata dhibaatooyinkii oo batay, dagaaladii oo batay, waxyaaba noocaas qofka ay saameeyeen baa macquula inay jiraan. Markaas ahaan waxaan rabay inaan ku weydiiyo manpowerka ama dadka halkan jooga ee ka shaqeeya, qaabkay u maareysaan ama shaqada inay ku adkaato, maadaama shaqadiina 24 hours ay tahay. Shaqada micnaha ma isbedelaan mise qaabkee loo maareeyaa xagga stresska iyo walwalka iyo wax noocaas?
Dabcan shaqaaluhu waxa weeye 24 hour qofku ma shaqayn karo. Waxay leeyihiin shift bay leeyihiin.
Marka waxay u shaqeeyaan qaab shift ah. Gelinka hore, subaxii 6 o'clock kuwa soo gelayay, insha Allah waxay baxayaan 12-ka duhurkii ha ilaa 1-da. Kuwa soo galaa 1-da ilaa 2-da iyana waxay baxayaan, ay break time leeyihiin oo ay soo nasanayaan 6-da maqribnimo. Marka 6-da maqribnimo ilaa 12-ka habeennimo, ilaa 1-da ilaa 2-da habeennimo.
Ilaa iyo 1-da habeennimo tiim kale weeyaan.
Tiim kalaa shaqeeya. Marka dee waa sidaa, qofku ma shaqeyn karayo 24 hour.
Exactly, saas wey ha. Marka haddaan shakhsi ahaan adiga aan ku weydiiyo, caafimaadka maskaxda ka waran, maxaa ku qeexi lahayd, maxaa way?
Wallaahi dabcan iminka waqtiga la joogo ee muhim weeye in dad ka tala bixiya iyo dhakhaatiir la helo, waayo aad buu u badan yahay. Dabcan waxaa keenaya dagaalada, busaaradda dhalinyarada iyo shaqo la'aanta. Marka waxyaabahaas oo dhan baa keenaya inuu qofka isku buuqo, inuu stresso. Marka insha Allah waxa weeye dhakhaatiir ka tala bixisa oo waxa weeye ha arrimahaas insha Allah way jiraan, inay waxa weeye iyaga laftigooda adeegyadooda ay baahiyaan oo waxa weeye dhalinyarada waxa weeye ay wax la qabtaan oo ay ka tala siiyaan aan insha Allah rajeynaya.
Waxaan rabay inaan ku weydiiyo tiimka kula shaqeeya ama shaqaalaha meesha ka ah, inaan shaqaalo dhama wacna, inaan booskaas shaqaal ilaad waxaa dhahaysaa howlwadeenada halkan jooga. Inta shaqada ku badatay, qaab stress iyo buuq fara badan intuu ku dhacay ama maarata isku xanaaqdan oo isku dhicin ma jira?
Wallaahi may. Dabcan waxa weeye markaanu qaadanay howlwadeennada, caafimaadkoodaanu hubinay, waxaanu hubinay waxa weeye tayadooda aqooneed.